Bismillaah, maanta waa maalin ku weyn qof walba oo xaq u dirir ah. Waxay ku beegan tahay maanta maalinkii laga soo daayay Mandela xabsigii uu ku jiray 27 sano. Waa 11-kii Febraayo 1990-kii. 27 sano ayaa wuxuu ku soo qaatay xabsi, isagoo mutaystay xabsiga ama xabsiga u galayna sidii dadkiisii madowga ahaa ee South Africa lagu gumaysanayay uu xorriyad ugu raadin lahaa. Halgan dheer oo uu soo maray kadibna waxaa ugu dambeyn u suurto gashay in uu ugu dambeyn dadkiisa oo xorriyaddii uu la doonayey uu gaarsiiyo. Intaas uu xorriyaddaas iyo halgankaas uu kusoo jirana waxaa soo gaaray Mandela dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Mandela sidiisaba horta wuxuu ka soo jeedaa qoys boqortooyo ayuu ka soo jeeday. Qabiilka uu ka soo jeedana waxaa loo yidhaahdaa Thembu. Wuxuuna dhashay bishii Julaay 1918-kii, isagoo ku dhashay tuulo ku taalo South Africa. Markii uu soo weynaaday, uu soo hana qaaday, 1944-tii wuxuu ku biiray xisbigii la ohan jiray ANC ee dadka madowga ay lahaayeen. Muddo kadib waxaa bilaabatay inuu ka hor yimaado yani gumaysigii ka talinayay South Africa. South Africa xilligaas aan sheegayna hadda waxaa laleeyahay xorriyad ayay qaadatay oo xor ayay ahaayeen, laakiin xor mayn ahayn. Haddii aan dib u laabanno qaabkii gumaystaha uu South Africa uu ku yimaaday, waxaa dhacday 1652-dii in ay ku soo horumareen South Africa Hollandaise, iyagoo markii hore qaab ku yimid ganacsiya kuna soo horumaray magaalada Cape Town. Halkaas ayay xarun ka dhigteen. Intaas wixii ka dambeeyey ayar ayar ay ugu sii faafeen, way kusii bateen, aad ay tiradooda usii farabadatay. Waxayna isku bedeleen markaas wixii ka dambeeyey qaab gumaysi ay isku bedeleen. Waxaa dhacday marka 1795-tii Ingiriiska oo ahaa markaas quwad weyn in uu yimaado South Africa, isla markaasna uu kala wareego Hollandiiska halkaas joogay, uu kala wareego gacan ku hayntii South Africa. Xilliyadaas laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayay 1910-kii waxaa si toosa u haystay xukunka South Africa dowladdii weyneed ee Ingiriiska ayaa haysatay, marka laga reebo sanooyin u dhexdhexeeyey oo dadkii Hollandeeska ka soo haray halkaas deganaayo u badnaa ay maarkin oo ay la wareegayeen xukunka. Muddo kadibna Britain ayaa kala wareegeysay xukunkii iyo gacan ku hayntii South Africa. Haddaba waxaa laleeyahay 1910-kii ayay South Africa xorriyadda qaadatay. Micnaheedu waxaa waaye waa caddaan xorriyad ka qaado, caddaanna xorriyadda sii, iyadoo dadkii u badnaa South Africa ee 90%-ka ah ee madowga ahaa ay noqdeen dad muhamashiina oo waddankoodii lagu dulgumaysto. Dib haddaan usoo laabano marka halgankii Mandela, dib ugu soo laabano 1910-kii ilaa laga soo gaarayay 1948-dii, inkastoo uu gumaysi uu jiray, laakiin ma una jirin nidaamkii midab kala sooca ee apartheidka loo yaqaano, ma uusan jirin. 1948-dii xisbiga NP ayaa la wareegay xukunka, kaasoo ku salaysan siyaasaddiisu in midab kala sooc uu sameeyo, dadka madow iyo dadka caddaanka iyo dadka Eeshiyaanka iyo dadka kalarka ahba la kala saaro. Wuxuu halkaas ka bilaabo nidaam midab kala sooc aan caadi ahayn. Dadka isku isbitaal ma ahayn oo isku iskuul ma ahayn oo isku meel maynay fadhiisan jirin. Dadka madowga ah looma ogolan xataa in ay soo galaan magaalooyinka ay degan yihiin dadka caddaanka ah. Haddii ay noqoto inay soo galaanna, si kumeel gaaray usoo geli jireen, iyagoo weliba shaqaynaya. Hadday shaqaynayaan waxaa la siin jiray lacag yar oon ku filnayn oo gumaysi ayaa la siin jiray. Iskuul looma ogoleen, waxbarasho looma ogoleen, isbitaalada looma ogoleen. Gebigooda waxaa la isugu geeyey tuulooyin yaryar ayaa la isugu geeyey. Magaalooyinka waaweyn iyo waddankiina khayraadkiisa waxaa dhuuqayay oo gacanta ku hayay caddaankii South Afrikaanka ah. Haddaba Mandela iyo saaxiibadiisii ayaa waxay bilaabeen in iska caabin silmiya oo nabadgelyo ah in ay sameeyaan, mudaharaado ay sameeyaan laga soo bilaabo sanadkii 1952-dii. Laakiin waxaa dhacday 1960-kii in caddaankii South Africa inay xasuuq ba'an ay ka geystaan halkaas ayaa dhacday. Markaas kadib Mandela wuxuu ku fikiray in ma arkinuu mudaharaad silmiya ama nabadgelyaha inaan xorriyad lagu gaari karin. 1961-dii wuxuu aasaasay urur, ururkaasoo loogu magac daray Warankii Ummadda. Hadafkiisuna wuxuu ahaa in iska caabin iyo gacanka hadal ay kala hortagaan gumaysiga caddaanka ah. 1962-dii waxaa dhacday Mandela in la xiray, 5 sano oo xabsi ayaa lagu xukumay markaas. Laakiin waxaa dhacday isla sanad kadib 1963-dii In la helay warqada caddaynaya inuu ku lug lahaa yani hardan gacanka hadal ah. Markaas kadib waxaa lagu xukumay xabsi daa'im ayaa lagu xukumay Mandela. Halkaas ayaa waxaa uga bilaabatay xabsigii Mandela. Waxaa lagu xiray jasiirad la oran jiray Robben Island ayaa lagu xukumay. Halkaas ayaa wuxuu ku qaadanayay waqtiyo aad u adag, dhibaato fara badan ayuuna ka dhex mutay xabsiga gudihiisa. Intii xabsiga uu ku jiray oo gudihiisa uu ku jiray, waxaa la isku dayey inuu ka laabto halgankiisii uu waday, laakiin wuxuu ku adkaystay inuu halgankaas marnaba uu ka laabaneen, uuna u dirirayo dadkiisii ay xorriyad ay ku gaari lahaayeen. Saaxiibadiisii halgankii bannaanka ayay kasii wadeen. Waxaa ka mid ahay dadkii halganka waday xaaskiisii oo la oran jiray Winnie Mandela la oran jiray, taasoo halganka qayb weyn oo libaax ka qaadatay, inkastoo iyada lafteeda lagu eedeeyey markii dambe in ay xoogaa yani falal anshax darro ah ay qayb ka noqotay, gogoldhaaf ay samaysay, yani rag waardiyaheeda ama nin waardiyaheeda kamid ahaa ay gogoldhaaf la samaysay. Mandela markuu xabsiga ka soo baxday kadibna xoogaa wuxuu isku dayay inuu arrinkii xoogaa uu qariyo, uu hoos ma arkin ay soo shaac bixin, laakiin 1996-dii toos ay u kala tageen. Calaa kulli xaal, midab kala soocay wuu sii batay, dhibaatooyinkii way sii fara bateen, adduunka oo dhan bay qeeladhaantii gaadhay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee nidaamkii midab kala soocay South Africa waxaa la oran jiray De Klerk ayaa la oran jiray. Wuxuu xukunka qabtay 1989-kii ilaa 1994 ayuu hayay. Adduunkii ayaa waxaa ku qasbay iyo iska caabintii oo sii xoogeysatay gudaha South Africa ayaa waxay ku qasbanaatay in ugu dambeyn lasii daayo Mandela, xabsiga laga sii daayo, 1990-kii laga sii daayo. Dowladihii qeybta weyn ka qaatay Mandela sidii maarkii xorriyad u heli lahaa ama halganka South Africa qeyb weynta ka qaatay waxaa kamid ahayd Soomaaliya ayaa qeyb weyn oo libaax ka qaadatay halgankaas. 1990-kii markii Mandela lasoo daayay 11-kii Febraayo, wuxuu bilaabay in uu sameeyo dib u heshiisin inuu sameeyo dadkii caddaanka ah ee gumaysanayey iyo dadkii madowga ahaa, sababtaa wuxuu diidanaa aslanba wax aargoosiya in la sameeyo. Wuxuu dareensanaa aargoosi hadduu sameeyo in wadanka dhibaato iyo mushkilad ay u horseedi doono arrinkaas. Ugu dambeyn 1994-tii doorasho xor iyo xalaal ah ayaa ka dhacday, taas oo cid walba oo South Africana ay codeynaysay, waayo waagii hore looma ogoleynba dadka madowga inay codeeyaan. 1994-tii Mandela ayaa wuxuu ku soo baxay madaxweynaha South Africa, isagoo madaxiisu kor u taagan yahay, dalkiisiina ka badbaadiyey inuu galo dagaal, inuu galo oo kala argoosi uu galo. Xukunka wuxuu hayay ilaa 1999-kii ayuu hayay. Ugu dambeyntiina 2013-kii ayuu geeriyooday. Mandela wuxuu astaan u noqday halgan, wuxuu astaan u noqday in dalkiisa uu ka xoroobo gumaysigii caddaanka ahaa ee muddada dheer haystay. Wuxuu astaan u noqday wada noolaasho iyo inuu isku hayo dhammaan dadkii South Africa deganaa, ha ahaadaan caddaan, ha ahaadaan madow, ha ahaadaan Asian ha noqdaan, inay noqdaan hal mida, isla markaasna ay ka wada taliyaan qaabkii waddanka ay u horumar lahaayeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadka South Afrikaanka ee madowga ah himiladii iyo hankii uu Mandela uu la doonaya ma gaareen? Dabcan dhibkii ay ku jiraan way ka baxeen, waddankoodii wuu horumaray, laakiin waxaad moodaa weli dadkii madowga ahaa heerkii uu la rabay inay gaaraan iyo horumarkii uu la rabay in aysan weli tiigsan. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.